Labada nin ee walaalaha ah waxa ay maxkamad la tageen hooyadood si loogu kala saaro. Markii uu qaadigii maxkamadda kiiskooda maqlayna, runtii ilmada ayuu ceshan waayey, waxayna ku noqotay sheeko cajiib ah oo aad uga yaabisay. Waxaa laga yaabaa sheekadan inaad maqashay ayadoo kooban, laakiin waxa ay leedahay qiso cajiib ah oo dhex martay labadan wiil ka hor inta aysan hooyadood maxkamadda iskula fuulin. Si faahfaahsan ayaana muuqaalkan kugula wadaagayaa, waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtayda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Labadaa nin waxay u dhasheen ama ay ka soo jeedaan waddanka Boqortooyada Sacuudiga. Sida aan kuusoo sheegayna, waxay maxkamad la fuuleen hooyadood ayagoo doonaya in lagu kala saaro. Haddaba intaysan maxkamadda soo wada aadin, labadooda waxaa soo dhex martay sheeko dheer oo runtii aad iyo aad u xiiso badan, oo markii ay soo kala bixi waayeen labadoodu oo ay wax kasta sameeyeen, si kastana ay isugu dayeen inay u heshiiyaan dhexdoodu, ayaa waxay ku qasbanaadeen inay maxkamadda imaadaan. Labadaa nin ee walaalaha ah, hooyadood waxa ay dhashay keligooda oo labadan wiil ayay ifka ka haysatay. Hooyadoodna waxa ay joogtay ayadoo da' ah oo shayb noqotay, islamarkaana u baahan in gacanta lagu hayo oo la xanaaneeyo, weliba si naxariis leh. Waxayna joogtay markii ay waalidku ugu baahida badan yihiin carruurtooda oo ay doonayaan in dib loogu celiyo tacabkii iyo dadaalkii ay horey usoo bixiyeen. Waxayna wiilashan hooyadood joogtay xilliga ay tahay in laga ducaysto, oo qofkii nacas ah oo mataqaanaa aan waxba fahmayn mooyaane, wiilka iyo gabadha baariga ahi ay ku dhagaan ayna ka faa'iidaystaan fursaddaas qaaliga ah ee Alla uu siiyey oo waalidkooda uu usoo dhex mariyo, taasoo ah in si dhab ah baari loogu noqdo waalidka, gaar ahaan markii uu xaaladaani oo kale ku jiro. Haddaba hooyada labada wiil ee waayeelka ah markii ay noqotay qof da' ah oo u baahan in wax kasta oo ay rabto loo qabto oo fadhigeeda loogu adeego, labada wiil waxay heshiis ku ahaayeen in hooyo midba mar uu haysto oo midba ayaan dhowr bilood ah ay la joogto. Markii uu in muddo ah u adeego, xanaaneeyo, ka ducaysto, uu ku wareejiyo ama uu u geeyo wiilka kale ee walaalkiisa ah, oo sidaas ayay labadooda u miilaysan jireen oo midba markiisa ayuu hooyadiis haysan jiray. Laakiin dadka ka agdhow markii ay arkaan labadan wiil oo hooyadood midba mar uu haynayo oo marba meel loo sii wado, waxay u malayn jireen inay isku tuurtuurayaan oo culayskeeda iyo dhibkeeda iyo hawsheeda ay mataqaanaa wada qaybsadeen oo ay doonayaan inuu midba mar ka nasto. Laakiin runtii sheekadu sidaasi ma ahayn oo waa ay ka duwaneed. Wiilashaanina waxa ay kala qaybsanayeen ejerka iyo mataqaanaa faa'iidada ay leedahay in waalidka la xanaaneeyo oo loo baarinimo sameeyo, oo midba midka kale ayuu u quuri waayey oo u ogolaan waayey inuu keligiis iska haysto hooyo. Sidaa darteedna waxay ku qasbanaadeen inay kala qaybsadaan oo midba waqti kooban uu soo haysto, kadibna markii uu kasoo ducaysto uu ka kale u keeno. Haddaba ayadoo sidaas ay tahay oo ay rootiinkaas ku jiraan oo midba markiisa iyo waqtigiisa uu hooyadiisa soo haysto kana soo ducaysto, ayaa mid ka mid a labada wiil waxa uu iska soo jaray: hooyo kuuma keenayo mana kuu soo celinayo, aniga ayaa haysanaya inta noloshayda ka dhiman, gurigayga ayay joogaysaa, anayna ila noolaanaysaa, oo mataqaanaa ma doonayo inay agteyda ka fogaato, sababtoo ah aad iyo aad ayaan u jeclahay, mana doonayo inay iga dheeraato. Waxaan doonayaa inaan ka ducaysto oo anigu aan baari u ahaado, noloshayda aan ka fakero, si kastana aan u xanaaneeyo. Intaa kadibna wiilkeedii kale ayaa arrintaasi ka carooday oo diiday in hooyadiis ka maqnaato toogada asagu u lahaa, maadaama isaguna dhankiisa uu doonayo inuu hooyadiis ka ducaysto oo isaga ay la joogto. Welibana arrintaasi looga hormaray oo asaguba uu qorsheynayay inuu gooni u sheegto inuu hooyadiis isagu haysan doono, qof kalena uusan u dhiibi doonin oo asaga ay la noolaan doonto. Arrintaas ayay labadu wiil isku khilaafeen. Waxaa dhex martay dood, waa ay isku gardhigteen mataqaanaa. Midba midka kale waxa uu isku dayey waddo kasta oo hooyo asaga uu ku haysan karo, haddii ay noqon lahayd inuu iska barbaryo midka kale, iyo xitaa marmarka qaar oo ay baasha isku kululaynayeen oo si adag ay iskula hadlaayeen, welibana ay sheekadoodu dagaal ku dhowaanaysay. Xitaa mid kasta oo ka mid a labada wiil waxa uu isku dayey inuu hooyadiis si gaara ula hadlo oo uu si gooniya u sasabto, isagoo ku dhahaya: aniga ila joog hooyo oo aniga i dooro, aniga ayaa doonaya inaan ku xanaaneeyo si uusan hebel kuu xanaaneyn karin oo uusan mataqaanaa kuu samayn karin ayaan kuu samayn karaa, ee hooyo aniga i raac ee aniga ila joog. Hooyadu waa qof waalida mar kasta oo ilmaheeda ma kala jeclaa. Waxaana maalin maalmaha ka mid a dhacday in labada wiil ay isku dhahaan inta meel gooniya isugu tageen: waxaan u tegaynaa hooyo, kadibna waxaan ku dhahaynaa labadeenna mid ka mida dooro, kee ayaa dooranaysaa inaad la noolaato oo aad gurigiisa la joogto? Horta maxaan anagu u dagaalaynaa oo aan dhexdeenna isku ceyrceyrsanaynaa? Hooyaana kala saaraysa, ayada ayaana dooranaysa qofka ay la noolaanayso. Labada wiil waa ay soo baxeen, waxay si wada jir ugu imaadeen hooyadood. Kadibna markii ay su-aashii weydiiyeen oo ay ku dhaheen: hooyo, labadeenna waxaan isku haysanaa midkii aad la noolaa lahayd. Hebel waxa uu leeyahay anaa haysanaya, aniguna waxaan leeyahay aniga ayaa haysanaya. Taasna waan ku kala bixi weynay oo muddo dheer ayaan arrintaas isku haysanaa, adiga ayaana waxaan kugu imaanay inaadna kala saarto.
Ee hooyo, waxaad doorataa labadeenna midkii aad la noolaan laheyd. Hal qof oo naga mid ah adigu dooro, qofka kalena waa uu ku qancin doonaa waxa aad dhahdo. Dabcan kuma qanci doonaan nimanka sidaas ugu dagaalamaya hooyadood inay kala haystaan, laakiin shardiga ay soo galeen oo ay ku kala bixi karaan ayaa waxa uu ahaa inay hooyadood dhahaan mid dooro, qofkii ay dooran weysana uu bannaankaas ka baxo oo mataqaanaa isagu uu uga dambeeyo qofka la doortay hooyo haynteeda. Laakiin sida ay filayeen wax uma aysan dhicin, oo waxa ay isdhahayeen hooyo mid ka mid ah ayay dooranaysaa, mid ka midana mid kastana si gooni ah ayuu niyadiisa wuxuu ugu hayay inay isaga dooranayso. Laakiin hooyadood waa ay ka aamustay oo waxa ay tiri: ma jirto labadiina mid gooni ah oo aan dooranayo, labadiina waxaa tihiin labadiidii wiil, waan idin wada jeclahay, mana idin kala dooran karo hooyo, ee waa idiin ducaynayaahe arrintan iga daaya. Kadibna labadoodii arrintii sidaas uga fashilmatay, doodoodii iyo isqabqabsigoodiina sidaas ayuu kusii socday, oo mid kastaaba wuxuu u doodayay inuu mataqaanaa dhaho hooyo aniga ayaa haysanaya. Ugu dambayntiina labada wiil waxay ka maarmi waayeen inay maxkamad isla tagaan oo ay qaadi iskula tagaan oo ay isdacweeyaan. Arrinta ay isku haystaanna ay tahay labadooda midkii hooyo haysan lahaa oo isaga ay la noolaan lahayd. Kadibna oobigooda ayay qorteen. Waxaa la ballamiyey maalin maalmaha ka mid ah inay maxkamadda soo xaadiraan oo hooyadoodna ay keenaan. Markii la gaaray muddadiina waxa ay soo wateen hooyadood, waxay la wada imaadeen maxkamaddii, ayadoo runtii markii ugu horreysay la arkayo laba wiil oo walaalo ah. Awal waxaa la arki jiray ilmo wada dhashay oo maxkamad isku saaraya arrimo la xiriira dhaxal, dhul iyo waxyaabo waalidku uga dhintay ama uu qaarkood siiyey. Dacwooyin noocaasi ah oo cadaawad ah ayagoo isku saaraya maxkamad oo mataqaanaa isku soo dacweeya ayaa la arki jiray. Laakiin arrinta labadan wiil runtii waa ay ka duwaneed. Maxkamaddiina waxay ka horjeediyeen arrinta ay isku soo dacweeyeen oo ahayd labadooda midkii hooyadiis haysan lahaa oo isaga ay la noolaan lahayd oo ka ducaysan lahaa una baarinimo samayn lahaa in maxkamaddu ay u xukmiso oo labadoodu ay kala saarto. Mid kastana waa uu soo gardhigtay. Wiilka weyne waxa uu ku gardhigtay in asagu uu xaq u leeyahay inuu hooyadiis xanaaneeyo oo waqtigan wixii ka dambeeya uu u baahan yahay inay isaga la joogto oo uusan ku aamini karin wiilka yar ee dhallinyarada ah, asagana uu ka mudan yahay si kastoo ay ahaato inay hooyo la joogto oo asaga ay la noolaato. Wiilka kale ee yarna isaguna waxa uu ku gardhigtay oo uu meesha ka sheegay in walaalkiis uu yahay isaguba nin da' ah oo mataqaanaa markaan kadib asaguba u baahan in la xanaaneeyo, uusan awood u lahayn hooyadiis in si asaga la mid ah oo u hayn karo. Wuxuuna leeyahay wiilka yari: aniga ayaa uga firfircoon maadaama aan ahin dhallinyaro ah oo hooyo sida uusan u hay karin ayaan u hayn karaa. Arrintaa dacwadda ah ee la yaabka leh marka ay maxkamaddii iyo qaadiyaashii dhegaysteen, waxa ay garan waayeen si ay labada wiil u kala saaraan. Kadibna si ka baxsan labadooda waxaa loo baahday in hooyada su'aal la weydiiyo, oo waxaa lagu yidhi: labadaada wiil waad ujeedaa inay soo dacweeyeen oo ay isku haystaan labadooda midkii ku haysan lahaa adiga oo aad la joogi laheed. Waxaan kaa doonaynaa ama aan kaa rabnaa hooyo inaad mid ka mida doorato labadaada wiil. Yacni waxaad doorataa midka aad la noolaa laheed oo gurigiisa aad la joogi laheed, maadaama aad ujeedo inay isku kaa haystaan. Hooyadiina waxay ku jawaabtay wixii la filayay wax ka duwan, oo waxa ay tiri: labadeeda wiil waa labadeeda indho oo kale, waa ishayda midig iyo ishayda bidix ayay kala yihiin. Sidee ayaan ku kala doortaa labadeeda indhood oo midna aan uga tagaa midna aan u qaataa? Waxayna tiri hooyadii: ma dooranayo mid ka mid ah ee adinku sida aad doontiin ku kala saara. Labadeeda wiil runtii waa ay isku daaleen, muddo dheer ayayna is soo haystaane. Ugu dambayntiina maxkamaddii waxa ay gaartay go'aan ay runtii ka shallaysay oo mataqaanaa ahaa midkii ugu xumaa ama ugu qaraaraa ee ay weligeeda gaarto. Waxaana hooyadii loo xugmiyey inuu haysto oo asaga ay gurigiisa kula noolaato wiilka yaraa, oo isaga ayaa la qaatay gartiisii ahayd in walaalkiis uu yahay nin asaguba da' ah oo mataqaanaa isagu uu ka dhallinyaraysan yahay, ugana fiican yahay, ugana firfircoon yahay hooyo xanaanaynteeda iyo haynteeda iyo ka warqabkeeda. Arrintaas ayaa ugu dhowaatay oo gartaas ayaa waxa ay noqotay midda kaliya oo labadaa nin lagu kala saari karo. Haddaba intaa kadib maxaa dhacay? Ninkii weynaa labada wiil ee mataqaanaa garta laga siiyey walaalkiis ka yar waxa uu bilaabay intaa kadib inuu iska ooyo oo u ilmeeyo, asagoo runtii aad iyo aad uga xumaaday go'aanka ay maxkamaddu gaartay. Laakiin waxa uu noqday mid lagu qasbanaa go'aankaas, oo labada wiil waxaa loo baahnaa in la kala saaro weliba si kaba dambays ah, maadaama muddo dheer ay soo haysteen mataqaanaa arrintooduna ay u baahneed in go'aan laga gaaro oo maxkamad lagu kala saaro. Kadibna sheekadaani waxa ay ka ilmaysiisay qaadiyaashii maxkamadda ee dadkii goobjoogayaasha ahaa, waxayna noqotay arrin viral ka noqotay oo mataqaanaa qabsatay baraha bulshada inta badan dadka caalamka ee ka hadla qisooyinka noocaani oo kale ah. Maalmihii ugu dambeeyna sheekadani waxay ahayd hadal haynta ugu badan baraha bulshada ee dadku ay ka warramayeen. Haddaba sheekadan maxaan ka qaadan karnaa oo faa'iido noogu jirta? Waxa ugu muhiimsan oo sheekadan ku jira haddii lasoo koobo waxay tahay in baarinimada waalidka aad u samaynayso Aysan marnaba noqon mid aad gorgortan ka gelayso, sababtuna ay tahay in marka koowaad ay tahay wax waajib ah oo diinteenu ayna amrayso, iyo marka labaad oo ah in mataqaanaa ejir iyo xasanaad fara badan aad ka helayso oo aad janno ku mutaysanayso. Waana halkii nabigeena sala Allahu calayh wasalam uu lahaa: "Aljannatu taxta aqdaami alummahaat." Jannadu waxay ku hoos jirtaa cagaha hooyooyinka. Hooyada ayay jannadu ku hoos jirtaa, ayada ayay hoos taallaa, oo mataqaanaa baarinimadeeda iyo samafalkeeda ayaa jannada lagu helaa. Iyo marka saddexaad oo ah waalidkaagu inay yihiin kuwii ayagu ku dhalay, ku barbaariyey, kaana mutaysta wanaag fara badan, oo waxaad u qabatahay waa wax adiga lagugu leeyahay, oo mataqaanaa maadaama ay waalidkaagii kusoo tarbiyeeyey oo kusoo koriyey yihiin, inaad wax u qabatahay dee waa wax mataqaanaa adigaba nafsadaada u fiican oo aad kuugu wanaagsan. Haddaba saaxiibayaal, dhammaanteen waxaan isku dardaarmaynaa inaan waalidkeenna baariyaal u noqono. Intay u nool yihiin ay hadda ka ducaystaan, intii ay ka dhinteenna ay wax u sadaqeeyaan, oo mar kasta waalidkooda ay u duceeyaan oo ay xasuusnaadaan. Waa damaasantii. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal. Sheekadan halka ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Mahadsanidiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.